Waxaan filayaa in aad shaashadeeda si wacan aad u arki kartaan. Shaashadeeda ma arki kartaan? Haddii aad arki kartaan, nala soo wadaaga. Shaashadda ma loo jeedaa? Good, good, maasha Allah. Marka kulankeena bilaha ah waxaan ugu talagalnay marka ugu horeyso bal bishaasi wixii noo qabsoomay horta inaan iska wareysano, ardada wanaagga sameeyey ee groupya leadersku ay soo gudbiyeen, ay u aqoonsadeen inay yihiin student of the month, in la dhiirigeliyo oo la abaalmariyo, shahaadooyin la siiyo, shahaado sharaf la siiyo, iyo in hal khudbad ama hal seminar yar oo gaaban oo wax ku tarayso ardayga inaan usoo jeediyo. Bishii hore waxaan ka hadalnay, saan jeclahay, Englishku iyo saameynta uu ku leeyahay goobaha shaqada. Waxaa su-aasha ugu badan ee igu soo laalaabato mar walba waxa weeyaan: vocabulary sideen ku dhisi karaa? Vocabularyga ayay caqabad iga haysataa. Marka bishani waxaan istusay inaan topicga aan saaro vocabularyga. Waxaan isku soo beegmay in barnaamij cusubna aan soo bandhigi doono. Marka maanta Mastering English Vocabulary ayaa title u ah. Waxa weeyaan is a strategic guide for English students to build, retain. Wax ma maqlo ayuu yiri Hoodo tiri. Hoodo wax ma maqlo ayay tiri. Si fiican ma lii maqlaa? Okay, qoraal soo qora, qoraal wax iiga hubiyo. Ha, waa lagu maqlaa. Haddii aad i maqashaan, isoo qora qaybta commentiga. Ah, good. Roodo, adiga wax kaa ciladaysan yihiin, isku day inaad soo hagaajisto. Good. A strategic guide for English students to build, retain, and deploy high impact vocabulary. Waa guide ama hagid loogu talagalay ardadu in ay ku dhisaan vocabulary badan oo anfacayo. In vocabulary la dhiso, la barto waa muhiim weeyaan, laakiin caqabadda ugu weyn, su-aashaan idin weydiiyey qaybta groupka haddii aad xasuusataan, vocabulary badan ma garanaysaa? Caqabadda kuugu weyn ku haysto maxaa weeyaan dhaha? Ma vocabulary badan, ma vocabularyga ayaa kugu yar, ma inaad xusuusnaato ayaa dhib ku qabtaa, mise inaad isticmaasho? Saddexduba isku jawaabo ayay noqdeen, waana isku dheeli tirmeen. Taa micnaheedu tahay saddexduba inay caqabad ka jirto. In la dhiso vocabularyga, la badiyo, caqabad weeyaan. In la xasuusnaado, la retain gareeyo, retaining waxa weeyaan wixii inaad ceshatid weeyaan, ayaduna waa caqabad weeyaan. Deploymentiguna ayaduna waa caqabad. In la isticmaalo oo la dhaqan geliyo ayaduna waa caqabad weeyaan. Marka topicgaas ayaan diiradda saari doonaa, high impact vocabulary, vocabulary saameyn leh. Luqadda Ingiliishka erayada ku jiro lama soo koobi karo, umana baahnid inaad soo koobtid. Waxaa u baahan tahay inta kugu saameynta badan ee nolol maalmeedkaaga iyo bulshada aadka u isticmaasho inaad baratid oo aad xusuusnaatid oo aad dhaqan gelisid. Intaas ayaa u baahan tahay. Marka topigan marka hordhaciisa waa intaas weeyaan. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore recap yar, hordhac yar oo platformka ku saabsan iyo platform tour. Haddii marti noo joogto, qof nagu cusub oo aan weli isdiiwaan gelinin ma jiraa? Haddii uusan jirin, qaybtaas waa ka gudbi doonaa. Qof martiya ma jira oo aan weli isdiiwaan gelinin? Haddii uu jiro, haa soo qor. Haddii uu jiro, haa soo qor. Qof aan ardadayna ka mid ahaynin haddii uu jiro. Ha, Maxamed Shariif ha ayuu yiri. So marka presentation yar oo gaaban ayaan kuu samayn doonaa, insha Allah, iyo wixii lamidka ah. Kadibna presentationkeena ayaan u gudbi doonaa, Mastering English Vocabulary. Waxaa kaloo maanta farxad weyn ii ah inaan soo bandhigno barnaamij exciting ah, barnaamij program aad iyo aad exciting u ah, wax weyna ku siyaadin doono.
safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka ayaan soo bandhigi doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa barnaamijkaasi inaad u dhagal lahaan doontid oo aadan groupka ka hari doonin intii aan ka gaarno. Waxaan kadibna ku xijin doonaa abaalmarin inaan siino ardada ee group leadersku soo gudbiyeen, group leaderska abaalmarin ay soo gudbiyeen. Sorry, meeshan waa bishii hore ayay la socota linekani. Group leaderska abaalmarin ma lahan bishan. Waxaan siinaynaa only the best performing students ayaan abaalmarin siin doonaa. Good, recapkeena ayaan bilaabeynaa. Bishani way ka dhaqdhaqaaq iyo mashquul badneed bishii lasoo dhaafay. Bishii lasoo dhaafay, haddii aad xasuusataan, waa bishii March, 5120 cashir ayaa la complete gareeyey. Waa bishii hore, March weeyaan. Bishan waxaa la complete gareeyey 8335 cashir ayaa la complete gareeyey. Almost 3000 oo dheeraad ah weeyaan, in ka badan 50% ayuu laba jibaarmay. Marka bishani waa dareemaysaa inay bishii hore ay ka saameyn badneed. Marka hore aan isku hambalyeyno, aan iskugu dabaaldegno. Intaasina waxay ku imaaday dadaalka iyo competitionka ee gruubyada ka dhex jiro. Gruubyadu aad iyo aad bay u dadaalaan, leadersku aad iyo aad bay u dadaalaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan halkan ka xuso groupka Yurub. Groupka Yurub inuu yahay groupka ugu firfircoon uguna saameynta badan, impactigiisuna aad iyo aad aan u dareemo. Marka Yurub haddii aad joogtaan, isku hambalyeeya, the best group ayaa tihiin, isku hambalyeeya. Reer Yurub haddii aad joogtaan, aad iyo aad baad wax u baranaysaan, waa dadaaleysaan. Groupyada kale waa fiican yihiin, laakiin Yurub ayaa igu saameyn badneed bilihii lasoo dhaafay. Well done ayaan leeyahay. Alright, 8000 oo cashiro in la qaato howl sahlan ma ahan. Marka waa dadaasheen ayaan idin leeyahay, hambalyo. Saacadaha cashirada la daawanayay bishii hore waxay ahayd 3900, 398 saacadood ayay ahayd. 398 saacadood waa almost 400 oo saacadood oo cashire soconaya weeyaan. Bishaani laakiin waxay naqatay 5584 saacadood. Ayadana laba jibaar ayaa dareemaya, 50% in ka badan ayuu sare u kacay tirada cashirada la dhageystay saacadahooda. Good, in ka badan 50 wadan ayaa cashiradeena laga qaataa. Marka hambalyo haddii aad qaaradda aad meesha aad dunida aad kaga nooshahay aad ka arki karayso, hambalyo ayaan ku leeyahay. Hal cilad ayaan u jeedaa: North America, America ama United States madow ayaa saaran, laakiin micnaheedu maaha inay ka maqan tahay, way ku jirtaa, laakiin waa cilad technical, farsamo weeyaan sababtay uga maqan tahay. Marka well done ayaa idin leeyahay. Ilaa Australia, New Zealand waa la joogaa, Asia waa la joogaa, even China, Japan arday ayaa joogto, Africa haba sheegin, Europe horta waa wada buuxdaa. Well done ayaan ku leeyahay. Xitaa meeshan waxaan arkayaa maanta Brazil in ay arday joogto. Marka waa cajiib weeyaan. Soomaalidu waxa weeyaan waa reer guuraay, waa dhulka dunidoo dhan ayay ku faafsan yihiin. Marka annagana Soomaalida ayaan ka turjumaynaa oo Soomaali keliya ayaan u adeegnaa bulshada, dadka kale uma adeegno. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan Soomaalidu inay dunidoo dhan ku faaftay. Marka hambalyo ayaan leeyahay, halaisku hambalyeeyo. Alright, qofkii nagu cusub soo dhawaaw. Meeshan waxaan ku haynaa koorso English manhaj caalamiya la raacayo, la dhaho CEFR, lagaana dhisayo shanta tiir ee luuqadda leedahay: reading, writing, listening, speaking iyo grammar weeyaan. Isla xisaabtan iyo dabagal joogto ayaad arkaysaa oo maxaa kugu dhacay ayaa kuu soo dhacayso fariimo haddii aad cashiradii ka caajisto. Kulamo live ah ayaa dhaco sidan oo kale oo speakingka lagu dhiso. Cashiro tayo leh oo aad iyo aad loo nidaamiyey ayaad naga heli doontaa. Marka shan heer ayayna ka kooban tahay koorsadeena: A1, A2, B1, B2 iyo C1. Level walbana celcelis waxaa loogu talagalay 2 bilood ilaa 4 bilood inuu ardaygu qaato, laakiin way ka badnaan kartaa, way ka yaraan kartaa, sida uu dadaal ayay ku xiran tahay. Qiimuhuna waa $20 bishii. Marka haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeriya, WhatsAppka groupka ayaad la soo hadlaysaa ama applicationkeena Wax Ka Baro Academy ayaa soo download garaysanaysaa.
Kadibna waxaad taabsanaysaa hel faahfaahin. Haddii aad taabato, waxaa kuu soo baxayo video kuu sharxayo qaabka u shaqeey iyo imtixaan aad iska qaadi kartid. Halkaas ayaa hooshaada kasii wadanaysaa. Marka waa sidaas weeyaan. Soo dhawow ayaan ku leenahay haddii aad nagu cusub tahay. Waxaa inoogu xigo tourkeena recap markaan sameyno, waxaa inoogu xigo presentationkeena inaan u soo gudubno. Presentationkeena ayaan bilaabanaynaa. Waxaan filayaa inaad si fiican ii dhegeysan doontaan, insha Allah. Gabagabada presentationkane waxaan idiin ogolaan doonaa microfoonka. Dhowr qofood ayaan su-aalo siin doonaa. Microfoonka ayaan idiin furi doonaa. Marka haddii aad su-aal qabtid, gacanta ayaad taagan doontaa, kadibna waa lagu siin doonaa su-aal yaroo kooban. Soo dhawaada mar kale. Waxa weeyaan mastering English vocabulary, inaad meel saarto luqadda vocabularyga luqadda Englishka ayuu maanta topicgeenu inuu daaran yahay. Topicgani waxa weeyaan waa strategic guide for English students to build, retain and deploy high impact vocabulary. Inaad dhisatid sidii aad ku dhisan lahayd vocabulary high impact ah oo aadna ku xasuusan lahayd kuna dhaqangelin lahayd weeyaan, ama aad ku isticmaali lahayd. Waxaa soo jeedinayana anigoo ah, waxa weeyaan, Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji. Hordhac iskuma sameynayo, waad i wada garanaysaan oo warbixinteedu aad ka wada dharagsan tihiin saan jeclahay. Waqti kuma luminayo. Marka, so foundation, understanding why words are the foundational units of the language. Marka ugu horeyno waa inaan fahanaa erayadu inay yihiin waxyaabaha unitska ama ashyaada luqadda aasaaska u ah. Hadda meeshani erayo English ayaa ka muuqda. Wax walbo jumladani erayo unbay ka wada samaysan tahay. Understanding waa eray, why waa eray, word waa eray, are waa eray iyo wixii lamid. Marka luqadda waxa ay ka dhisan tahay ama ay ku dhisan tahay waa erayo weeyaan, erayo ama words ama vocabulary sida rabtid dheh. Marka hore taas waa inaa fahanaa. Marka markii guriga la dhisayo ama dhismaha la joogo, shay walba meel buu u taagan yahay, soo maaha? Shamiintadu kaalin ayay leedahay, bulkeetiga kaalin ayuu leeyahay, rinjigu kaalin ayuu leeyahay, soo maaha? Markii luuqadda Ingiliishka la joogane, erayada iyo vocabularygu waxay u taagan yihiin booska bulkeetiga ama dhagaxaantii la dhisi lahaa. Haddii aad shamiinto soo qaadato, ninkii kuu dhisi lahay aa hesho, balse dhagaxaantii laysku rarakibi lahay, laysku dhadhajin lahay aadan haynin, dee guri kuuma dhismayo. Marka erayadu waxay u taagan yihiin alwaaxdii, tiirarkii iyo baalkii, maxaa la dhahaye, bulketiga aad dhisi lahayd ayay u taagan yihiin. The words are the bricks. Waa bulketiga aad dhisi lahayd. Without the bricks you have no structure. Haddii aadan bulketiye haysanin, wax structure ama guri kuu dhismayo haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Marka waa ila dareemi karaysaan ahmiyadda uu leeyahay vocabularyga. Grammarka iyo shuruucda iyo waxyaabaha kale lagu fahansiinayo naxwahoo kale waa sida shamiintadoo kale weeyaan ama simidka oo kale oo loogu talagalay in erayada iyo waxyaabaha baranayso sida saxda isu raacayaan oo isugu qabsanayaan inaad isugu qabatid loogu talagala weeyaan. Marka grammar keligiis haddii aad barato oo shuruucdii aad fahanto oo nidaamkii aad fahanto oo erey walba meeshuu geli lahay, verb waxa la dhaho iyo meeshii verbka laga rabay, subjectigii, articlekii, wixii dhan aad taqaanid, balse erey aadan haynin, waxa aad dhisto malaha, ma jirayaan. Jumla aad dhisi karayso ama hal sentence aad dhisan karayso ma jirayaan. Marka way isu baahan yihiin. Marka grammarka waa shamiintadii ama aad iskula qaqaban lahayd bulketiga aad dhisanaysay. Erayaduna waa bulketiyadii aad isa saaranaysay. Marka waa foundational units weeyaan. Erayadu waxay u yihiin luqadda foundation ayay u yihiin. Good. Waayahan, waan isla ognahay inay foundation ay yihiin ama aasaas yihiin, laakiin maxay u adag tahay in la master gareeyo, in si fiican loo fahmo oo la barto, la xasuusnaado? Maxay u adag tahay? Why is it challenging? Maxay u adag tahay? Alright, Forgetting trap waa challengega koowaad ama caqabada koowaad ee kaa hortaagan inaad vocabularyga master garaysid. Waxa weeyaan waxa la dhaho forgetting trap, ilowshaha. Ilowshaha waa number one weeyaan. Waxaa kaloo number two ah production barrier, inaad soo saarto oo ay kaa soo baxaan oo aad ku hadasho, ayagana waa caqabad weeyaan. Marka presentationkeen oo dhan maanta wuxuu ku salaysnaan doonaa sida aad labadan shay aad oga gaashaaman lahayd oo aad oga ula dagaalami lahayd. Marka hore inaan ayaga fahano oo kadibna aan la imaano xal iyo techniques iyo istratijiyado aan la imaano oo labadan shay aan oga gaashaamanayno ama aan oga mataqaanaa xal oga helayno, insha Allah. Marka forgetting trap waa maxay? Learning a word once is not enough. Erey inaa hal mar baratid kuguma filno. Maanta haddii aan hal erey ku baro, mastery aan ku baro ama challenge aan ku baro, kuguma filno, kuguma filno. Maxaa yeelay maskaxdeenu waxay u dhisan tahay, our brain is a biological filter. Waa filter weeyaan maskaxdeenu, waa shabaq, shabaq weeyaan, ama shabaqa wax lagu miiro, caana miirka oo kale iyo maxaa la dhahaye iyo baastada lagu miiro oo kale, filter ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan waxi lagu shubo 90% way ka daadanayaan, in yar mooyaane. Marka inta yaree soo reebatay, sababtay usoo reebanayso waxa weeyaan laba sababood ay, hal sabab ayaa ugu weyn: waa lagu celceliyey. It's designed to discard information that isn't enforced immediately. Waxyaabihii aanan lagu celcelinin oo la xoojinin oo la adkaynin, maskaxdu way iloobaysaa, maskaxdu way iloobaysaa. Marka inta yaree lagu celceliyo ee la xoojiyo unbay xasuusanaysaa. Marka waa filter weeyaan. Ilaahay ayaa sidaasna u abuuray, waadna ku qasban tahay inaad sideeda u aqbashid. Laakiin farsamooyin ayaa jiro oo aan idin fahansiin doono oo kaa saacidi doono inaad mataqaanaa aad wax badan ay ku kaydiso. Alright, production waa maxay marka? Production: there is a massive gap between understanding a word in a book and being able to pull it out from your mind during a conversation. Productionka waxa weeyaan ama production barrier, xayndaabka productionka waxa weeyaan waxaa jira farqi weyn ama masaafo u dhexayso erey aad garanayso, maskaxdaada ku jiro ee aad buug ka aqrisay, inaad taqaano iyo inaad isticmaasho xilliga wada sheekaysiga. To pull it out of your mind, inaad maskaxdaada kasoo baarto, aad kasoo dhex bixiso oo aad afki keento oo aad ku hadaaqdo, waxa weeyaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. That's why sababto qofkii asigoo garanayo ereygii oo ku hadli lahaay maskaxda ugu jirto ayuu haddana soo saari karin. Marka taana waa caqabada ugu weyn oo vocabularyga in la master gareeyo haysato, in aadan in wax ku xadidayo ay jiraan oo aadan ereyadii aad haysatay aadan isticmaali karaynin. Ayaduna insha Allahu istratijiyad iyo farsamooyin yar ayaa inooga diyaarsan oo aan ka hadli doonaa insha Allah. Alright, aan u gudubno slideka xigo. Waxaan rabaa marka hore videogan inaad nala daawataan. Qodobka koowaad ayaan isla fiirinaynaa, forgetting siduu u saameynayo. Videogan aan isla daawano. Waxaan isku dayayaa inaan idin fahansiiyo. Naagta gabadha speed ayay ku hadlaysaa, laakiin waan isku dayaynaa inaan idin fahansiiyo. Waxay dhahday, "What's the forgetting curve?" Forgetting curve maxaa la dhahaa? 1980 iyo 1885-tii nin la dhaho Hermann Ebbinghaus ayaa wuxuu ictiraaqay forgetting curve wax la dhaho. Marka wuxuu mashquul badan ku bixiyey ama waqti badan ku bixiyey inuu saaro ama experiment, tijaabo ku sameeyo memoryga ama xusuusta, inuu tijaabiyo siday u shaqeyso. Wuxuu sameeyey maskaxdiisa ayuu testing ka qaadayay, memorygiisa ayuu testing ka qaadayay, natiijadana wuu diiwaangelinayay ayay dhahdeen.
Wuxuu ogaaday sida dhaqsiyaha leh ee maskaxdu ay u iloobayso ama uga daadanayso wax walbo oo information la siiyo, sida weel ama digsi ama kirli dabada ka duleelo oo kale camal ayuu informationka uga daadanaya oo uga baxaya. Bil gudaheeda wuxuu iloobay 90% wixii oo bartay. Marka 90% wixii aad barato bil kadib ma taqaanid, waad iloobaysaa. Waa naturalka maskaxda ay ku dhaqanto weeyaan. Baaritaankiisu wuxuu natiijadii oo ka helay waxaa kaloo ku adeecay ama taageeray ama support gareeyey ama approve gareeyey neuroscientistiga, khubarada maskaxda ka shaqeeyo ayaa ayagana ogolaaday sidoo wax u sheegay ama sidoo usoo bandhigay inay sax yihiin. Maskaxdeena waxay ku shaqeysaa, ayay dhahday, nidaam ama policy la dhaho "use it or lose it". Wixii isticmaal ama iska ilow. Ma fahantay? Isticmaal ama iska ilow. Use it waa inaad shaygaas isticmaashaa, ama lose it, way kaa lumayaan ama wuu kaa lumayaa. Marka micnaheedu waxa weeyaan ereygii aad isticmaalkiisa kugu soo laalaabanin waad iloobaysaa. Qofkii aan magaciisa mar walba aan kugu soo laalaabanin magaciisa waad iloobaysaa, soo maha? Meeqa magaca lagu sheegaa maalin walbo, bil kadib ma xasuusatid, soo maha? Marka waxa weeyaan you use it or lose it. Qofkii maalin walba aad arkayso magaciisa mar walba kugu soo laabanayo, laakiin waa xasuusnaanaysaa. Videoga lama arka miya? Cabdiqaadir wuxuu soo dhahoyaa lama arkee. Good. Waana la maqlaa, soo maha? Soo lama maqlo? Oh, lama maqlo miya? Okay, raali naqda, maqalkan hadduu ciladeysan yahay anaa hadda idin toosinayo, iisug.
This is hugely
Hadda ma maqashaan?
counterproductive. If training
Hadda ma la maqlaa? Yes, good. Waan soo bilaabayaa marka. Meeshiisaa kasii wada, anaa idiin sharxayo, sooma? Ani soo ima maqlaynin. Meeshiisaa kasii wadayna saa waqti u save garayno.
If training is going to drive behavior change, then it needs to stick inside your learner's brain.
Waxay dhahday haddii la rabo waxbarasho ama training, wixii la bartay inuu isbeddel nololeed qofkii ku sameeyo, waxaa loo baahan yahay in warbixintii ama wixii la baray ay maskaxdii ku keedsanto. Stick inside your learner's brain, inay maskaxda ku keedsanto. Sidee ugu keedsamaysaa marka?
To make information sticky, it needs to be regularly reinforced.
Si informationka madaxaada ugu keedsamo, waxaa lagaaga baahan yahay in si joogto ah loogu celceliyo. Reinforced. Reinforced waxa weeyaan ku celcelin weeyaan ama ku adkeen weeyaan.
Retaining learning is like watering a plant. If you don't repeat the act regularly, you might lose it entirely.
Waa sida geedoo kale la beeraya dhahday.
But if you look after it, it'll
Haddii geedkaada maalin walba aadan ku laalaabanin oo aadan biyo siinin, waxa weeyaan asaga dhan ayaa dhimanayo. Haddii aad laakiin biyo joogto siisid, wuu ku dheeraanayaa,
grow strong roots and stick around forever.
wuuna ku weynaanaya, weligiisna wuu kuu joogayaa. Way fahanteen aan filayaa. Marka waa video yaroo aan kaga hadlayay, maxaa la dhahay, forgetting curve. Marka waxaan waa wax scientific ah weeyaan, wax scientific ah weeyaan oo la og yahay maskaxdeena siday u dhaqanto. Marka wax adiga kuu gaara ma laha. Arday badan ayaa i weydiiso, "Macalin, ma fahmo, problem ayaa iga haysto fahanka, micnaha ma xasuusan kari, wixii waa iloobayaa." Marka wax adiga kuu gaara ma ahan, wax adiga kuu gaara ma ahan. Ma fahanteen? Wax general weeyaan, bulshadoo dhan ka siman yihiin weeyaan. Waa iga halaawiya, waan soo bilaabaya. Okay, meeshiisa ii joogaya. Good.
What
Good, alright, meeshiisa iga sii socda. Alright, marka ninkan warbixintiisa muxuu yiri? Forgetting Curve muxuu ku sheegayey? Waxaa horta marka hore loo baahan yahay retention percentage-kaaga iyo waktiga ayuu isku barbardhigayaa. Boqolkiiba marka ugu horeyso, immediately markii aad barato shayga ama ereyga aad barato, 100% ereyadaasi waxaasi aad baratay waad garanaysaa. Laakiin 24 saac markii lagasoo ay kasoo wareegato, halka ay imaado, 70% in ku dhow ayaad iloobaysaa. 70% in ku dhow ayaad iloobaysaa, wax yar ayaa kuu soo harayo. Ma fahantay? Kadib haddii hoos usii daadegto ilaa 7 maalin aad sii sugatid, wax yar ayaa kuu soo haraya. So haddii aadan review ku sameynin, marka meeshan waxay assume garaynaysaa inaadan muraajaceynin ama dib aadan ugu laabanin ayay muraajac. Haddii aadan review ku sameynin, you lose roughly 70% of new information within the first 24 hours. 24-ka saac ugu horeysa waxaa lose garaynaysaa 70% waxaad baratay ayaa lose garaynaysaa. Waa wax loo bini aadamka oo dhan ku dhasho. Marka dad qof maskax xun iyo qof maskax wanaagsan ma jiro, dadka dhan waa isku dabeecad weeyaan. Alright, xalku marka maa maxay? Xalku waxa weeyaan waa spaced repetition, ku celcelis la qorsheeyo, ku celcelis la kala dudurjiyo, space loo dhexaysiiyo. Maskaxdeenu markay warbixin ay soo gasho, tusaale ahaan oo kale, markii aan wax kuu sheego oo kale, hadda aan ku dhaho kale magaceyga waa Maxamuud aan ku dhaho kale, meesha aad wax ku keedinaysid waxa weeyaan maskaxdu laba qaybood ayay leedahay. Qaybta short termka, meesha kumeel gaarka, maskaxda kumeel gaarka ah ee informationka yaraya dhowdhow lagu keediyo ayay marka hore ku shubaysaa. Uma wareejinayso long term, uma wareejinayso unless aad adiga aad ku qasabto. Maskaxda qaybta keedka ee oo wixii lagu rido aanan ka bixinin, long termka aan ka bixinin, maskaxdaada uma wareejinayso inaa adiga ku qasabtid mooyaane, inaa adiga ku qasabtid mooyaane. Shift words from short term storage by reviewing them just as you are about to forget. Wixii erayada cusub, vocabularyga cusub aad baranayso, shuruucda cusub aad baranayso, short term memoryga ayaad ku haysaa. Cashirka hadda ayaa baratay, hadda haddii su-aalo lagaa weydiiyo waad ka wada jawaabi karaysaa. Laakiin 24 saac kadib haddii su-aal lagaa weydiiyo, 70% kama jawaabi karayso, soo maahan? Marka intii aad 24 saac markay kasoo wareegato, waxaa lagaa rabaa inaad wixii dib review ugu samayso, aad dib ugu laabato, indhaha mariso. Hadda koorsada haddii aad ka diiwaan gashan tahay, mar walba waxaad arkaysaa in nidaamka loo programmiyey inaad review aad ku samayn karaysid. Markaad cashirkii shalay aad qaadato, maanta markaad imaado cashirkii maanta, halkii intaadan qaadan ka hor 5 daqiiqo, waxaa kugu wanaagsan inaad cashirkii shalay aad dib u fiiriso. Haddii aad note ka qoratay, notekii aad fiiriso, isweydiiso maxaadan, maxaa xasuusanin, maxaa xasuustaa. Uma baahnid xataa videoga inaad dib u wada dhegaysatid hadduusan note adiga kuu diyaarsanayn. Noteka casharada qoraal asoo ah videoga hoostiisa yaalaan, dib ayaa indhaha uma marin karaysaa. Erayada wixii aad fahmin oo kale, jumlooyinka, tusaalayaasha ayaad aqrin karaysaa, codadka ayaa dib u dhegaysanaysaa. 5 daqiiqo oo cashirkii shalay aad ku laabato wax weyn, meel weyn ayay ku gaarsiin lahayd. Marka review joogta inaad u samaysay ayaa lagaaga baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaa shardi ah 24 saac gudahood inaad wixii aad baratay shalay aad baratay inaad horta hal mar indhaha mariso, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, waxay ay kugu qaadataba aad siiso. Kadib haddana 3 maalin kadib aad mar kale ku laabato, kadibna isbuuciiba aad mar kale ku laabato, kadibna ugu dambeyn bishii hal mar aad ku laabato. Marka istaraatiijiyadan meel ku qorta. Tusaale ahaan oo kale, module one ayaad bilowda, lesson one ayaad maanta qaadatay, soo mahan? Lesson one maanta waa qaadatay, beri ayaa soo laabatay. Lesson two intaadan qaadanin ka hor, lesson one 2 daqiiqo, 3 daqiiqo fiiri, oo wixii oo kugu adkaado hal mar indhaha iska mari, wixii aadan fahmin ee ku cesho. Haddii aad u baahan tahay inaad videoga dib u daawatid, waa iska daawan karaysaa, laakiin qoraalka ayaaba kugu filan. Kadibna lesson two qaado. Lesson three intaadan u gudbin, lesson two sidoo kale u fiiri. Maalinta saddexaad markii la joogo, lesson one iyo lesson two ayaa hal mar isla soo fiirinaysaa. Kadibna isbuuc walba waxaad isku daydaa inaad samaysato maalin la dhaho ama saacad la dhaho weekly review. Modulekii koowaad aad soo dhamaysay, tusaalahan 10 cashir aa isbuucaasi qaadatay, 10-kaasi cashir intaadan module two u gudbin, hal mar hal saac sii, cashiradii oo dhan soo dulmar, qoraaladii soo akriso, tusaalayaashii dib usoo fiirfiiri.
Erayadii waxaad baratay dib u soo fiirfiiri, dib u akhri, dib u ka kici. Waxay kuu keenaysaa inay wax badan aad xasuusnaatid, wax badan aad xasuusnaatid oo aad isticmaashid ayay kuu keenaysaa. Bil walba markay dhammaanayso, tusaale ahaan oo kale 31 markay ugu dambeyso ama maalinta ugu dambeysa bisha, waxaaba ka dhigan kartaysaa maanta maalin muraajace ah. Wixii bishaan aan qaatay ayaan hal mar muraajaceynaya, aan soo boobsiinayaa min 5 daqiiqo. Cashar walba 5 daqiiqo ayaan isha soo marinaya. Markaad saas ugu laalaabatid, waxa weeyaan casharadaasi dib dambe uguma baahan doonto inaa u laabatid, maskaxdaada ayay si buuxda ugu kee sameeyaan. Marka schedulekana waa nidaam la ogaaday oo la baaray oo review oo baalkii oo la proof gareeyay weeyaan, qaabka keliya ee wax aad ku xasuusnaan karaysid. Ardadu waxay isweydiinayaan ama istusinayaan waxaani waqti badan ayuu kaa cunayaa oo waqtigii wuu kugu dheeraanayaa. Laakiin dhab ahaantii markii la fiirshay sida caadiga typicalka ardada wax ku qaataan oo hadda idinka intiina badan aad ku dhaqantaan, oo ah inaad horay u socotaan leh, horay u socotaan, in ay 10 jibaar ka waqti gaaban tahay inaad muraajaceyso oo dib ugu laabato, ay wax badan ka faa'iido badan tahay. Waxaa arkaysaa arday koorsadii sanad wado dhameeyey, balse wax badan aanan xasuusanin, maanta imtixaan weyn aanan geli karin. Sababta waxa weeyaan hadaf waxaa ka dhigtay inuu horay u socdo, inuu horay u socdo. Marka inaad waxay keedsamaan maskaxdii in yaroo aad xifdiso oo aad fahanto oo aad dhaqan geliso ayaa mar walba kaaga khayr badan inaad wixii ku ceshato. Marka muhiim weeyaan inaad istaraatiijiyadaasi meel ku qorataan oo raacdaan. Fadlan videogan waa duuboyaa, haddii aad screenshot ka qaadan karto screenshot ka qaado si aad u raacdo sida ay tahay u raacdo. 24-ka saac hal mar ku laabato, saddexdii maalin ama afartii maalin hal mar ku laabato, isbuucii hal mar ku laabato, bishii hal mar ku laabato, kadibna dib dambe uguma laabanaysid. Waa haysataa intaasi. Alright, memoryga waa sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaan xalino ayadana waxa la dhaho productionka problemka ka jiro. Productionka waa problem ugu weyn ayaa ka jiro. Waxaan hadda ka hor seminar seminaaradeeda kamid aan qabto waxaan kaga hadlay active learning iyo passive learning wax la dhaho. Waa sidii oo kale weeyaan. Passive learning waa receptive learning weeyaan, ama waxbarasho receptive oo aad dhegaysanaysid ama adiga uun ku galayso. Waa input weeyaan, learning through input, wax adiga ku galayo inaad dhegaysatid. Khudba ayaa hadda idiin akrinaya, waa dhegaysanaysiin, waad ku raaxaysanaysiin. That's listening and reading, easy and enjoyable but less effective. Waa nidaam fudud oo raaxo leh, laakiin ma aha nidaam saameyn fiican leh, nidaam wanaagsan ee wax lagu barto ma ahan. Nidaamka saxda ee wax lagu barto waxa weeyaan learning through output, inaad soo bandhigto ayaa wax ku baranaysaa. Waa nidaamka ugu wanaagsan, inaad hadasho oo aad ku dhawaaqdo, inaad qorto, inaad adiga curiso oo wax adiga kuu gaara aad samaysato, ama aad ku dhawaaqdo oo afka aad ka samayso oo spoken aad ka dhigto, oral aad ka dhigto ama written aad ka dhigto. Waa very difficult, way adag tahay weeyaan, naftu ma jeclo, laakiin waa nidaam effective eh weeyaan, nidaam very effective eh weeyaan, nidaam oo very effective eh weeyaan. Waa fahanteen aan filayaa. Marka production gapka meeshan ayuu ka jiraa, production gapka halkan ayuu ka jiraa, oo maxaa yeelay ardadu inta badan effort badan waxay ku bixiyaan passive learning ayay effort badan ku bixiyaan, production effort badan kuma bixiyaan. Marka adiga isweydii, effortka aad geliso passive learningka iyo effortka aad geliso active learningka, keeba badan? Hadduu passive learningkaagu badan yahay, micnaheedu waxa weeyaan caqabad weyn ayaa ku haysato, oo mar walba waxaad taagnaan doontaa wixii waa fahmi karaa laakiin ma jawaab celin karaayo, ma jawaab celin karaayo. Cashiradu mar walba aan sharxayo waxaan ku celceliyaa jumlooyinkani ku dhawaaq, jumlooyin adiga aad leedahay alifo, jumlooyin cusub adiga qoro. Quizyada oo kale waxaa aad iyo aad uga buuxo hadda quizyadan systemkani cusub writing quizyo fill in the blanking spaces, meelaha bannaan la buuxinayo. Waagii hore kuma jiri jirin, waana quizyada ugu adag. Been miya? Quizyada meelaha bannaan la buuxinayo way ka adag yihiin kuwa kale oo la doordooranayo. Soo saas maahan? Sababtu maxaa weeyaan? Quizyada meelaha bannaan la buuxinayo waxay kugu qasbayaan waxaa la dhahayay active learning ama productive learning ayay kugu qasbayaan. Waxay kaa rabaan inaad maskaxdaada kasoo tashiishid sida saxda ee jumladan u qoran tahay, inaad kasoo tashiishid ayay kugu qasbayaan.
Haddii wax kaa qaldamaana, waxa weeyaan wuu kaa diidayaa. Laakiin midka doorashada oo wax la dooranayo, haddii jumlada aad dooratay xitaa haddii qaladaad uu ku jiro, xataa waa un iska dooranaysaa, kadibna systemka uu ku saxaya. Doorashadu aad iyo aad bay u fududahay. Adoona aqrinin ayaa dareemi karaysaa midda saxan iyo midda qaldan. Laakiin midka la qorayo oo fill in the blank spaceska oo kale, ciyaar ciyaartaasi kaama yeelayo. Wuxuu kaa rabiyaa inaad taxadir weyn ka muujiso, punctuationki taxadir ka muujiso, oo ereyadii aad taxadir ka muujiso. Waxaa kaloo ayadan speakingka aad iyo aad aan uga xel saarnay modeling systemka. Waxaad arkaysaa marar badan, I don't know how often you practice, cashiro, qoraalo, codadka duuduuban oo lagaa rabo inaad soo dhex gashid oo aad jawaabaha aad ka bixisid. Waa wax weyn bay kuu tari lahayn, waa active production weeyaan. Marka waa sidaas weeyaan. Waxaa kaloo ayadana jira waxa la dhaho active recall. Active recall, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysanaysiin. Si fiican waa looga faa'iidaysanaya filayaa. Wax cusub ma la baranayaa mise waxaa wada garanayseen waaye? Good, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Good. Active recall isaguna waa level kaloo advanced ee weeyaan oo productionka kaa saacidaya, inaad soo bandhigta kaa saacidayo. Active recallka waxa weeyaan is forcing yourself to produce words without looking at notes. Inaad isku qasabto inaad erayadii iyo jumlooyinka aad baranayso aad naftaada ka soo saarto adigoo notekaaga fiirinin. Tusaale ahaan oo kale, simple present tense ayaa lagu baray oo kale, shan jumlo, lix jumlo oo aniga ii gaaray ma alifan karaa oo simple present tense ah? Tusaalayaasha macalinkan oo raacayo, 10 jumlo ma alifan karaa? 20 jumlo ma alifi karaa? Sheeko yar oo simple present tense ma qori karaa? Waxa weeyaan waa active recall weeyaan, inaad dib isku xasuusisid weeyaan, oo aad dib erayada, haddii aad erayo, words ama vocabulary aad baranaysay oo kale, erayadii aad baratay oo kale dib imisaad usoo xasuusan kartaa adigoona notekaaga fiirinin weeyaan. Alright, passive review ayaa jiro oo inta badan ardadu isticmaasho, iyo waxaa jiro active review. Passive review maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa waa reading from your notes, inaad noteskaaga aqriso. Tusaale ahaan, erey cusub oo phrasal verb ayaa lagu baray, turn up. Turn up oo ah u dhiganto arrive ama imaansho ayay u dhigantaa. Ereyga waa lagu baray, turn up maxay u dhigantaa? Arrive weeyaan ama imaansho ama come. Okay, waa passive weeyaan, waa akhrisa, soo maahan? Laakiin activeku waxa weeyaan inaad instead of reading, intaad aqrin lahayd adiga oo notekaas aqrin lahayd, waxaad isweydiinaysaa, "How can I use it? How can I use it?" Ama when you speak it out and speak it out, inaan sidee u isticmaali karaa? Turn up ayaan bartay, soo maa? Turn up marka erey ahaan waxay ugu dhigantaa imaansho. Intaas haddii aan ku ekaado waan iloobayaa beri, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isticmaalo oo aan qaab aan u isticmaali kara ka fikiro. Tusaale ahaan oo kale, waxaa isku soo beegmay walaashay oo maanta isoo booqatay iyo ereygan oo aan bartay, soo maaha? Jumladaas ayaa uga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay, "My sister turned up at my house today." Markaan jumlaan gashto, soo maha? Waa active recall weeyaan, inaan wixii ballaarsado oo aan jumlo aan gashto. Marka very important weeyaan, waa qaabka ugu muhiimsan ee aad wixii aad baranayso aad ku xasuusnaan karayso. Alright, waxaa jira wax la dhaho conceptual hooks iyo collocations. Saddex qaab oo kaa saacidi karayo inaad waxa aad baranayso aad xasuusnaato. Marka hore, inaad hook aad u samaysato. Hook waxa weeyaan wax calaamad u ah ama ku xasuusinayo kale, iyo inaad collocations isticmaasho oo aad wax ku lamaaniso, iyo inaad dareen ku lifaaqdo. Hook aan tusaale isla fiirina. Marka hook waxa weeyaan waa erey ama shay ama concept aad already maskaxdaada ku jirto, aadan iloobeynin inaad ereygii ku lamaaniso. Tusaale, maanta haddii aan meel isku aragno oo aan isbaranno oo aan ku dhaho magacaygu waa magacayga, magaca ayaa dhahday. Markaas waxaan ku dhahay waa Maxamuuda la dhahaa. Oo Maxamuud maa lagu dhahaa? Haye, waa barasho wanaagsan. Halkaas uu ka ekaado waa marxaladda koowaad weeyaan. Marxaladda labaad oo aan isku baran karnana waxay noqon kartaa inaan ku dhaho, Magaca ayaa dhahday Maxamuud. Oo Maxamuud maa lagu dhahaa? Maxamuud awoogaya la dhahaa, awoogaya ku magaca tahay. Oo maasha Allah, awooga ma Maxamuud la dhahaa? Haye, maasha Allah. Labadaasi marxaladood, marxaladee u badan tahay inaad magacayga xusuusnaatid? Ma tan hore mise tan dambo? Qaybta commentiga iisoo qora, tan hore mise tan dambe? Awe, ma liila joogaa? Tan dambe, good. Tan dambe. Maxay sababtu? Maxaa weeyaan sababtu? Waxa weeyaan waxbaa ku lifaaqan, soo magacayga waxbaa lagu lifaaqay, hook baa loo sameeyey oo awowga inuu Maxamuud la dhaho ayaa waxay u noqonaysaa hook u noqonaysaa. Mar walba dib dib marka ii aragtid, "Oh, yarkan awowgay ku magac ahay Maxamuud, ma iloobaay, ma iloobaay." Laakiin Maxamuud kaligeed waa iloobaysaa, soo maaha? Marka waa hook weeyaan. Erayada markaa baranaysid, wax aad ku lamaaniso inaad hesho, wax aad ku lamaaniso ama aad ku xasuusnaato inaad raadiso, aad mar walba aad ku daydaydo. Waxaa kaloo ayadana aad intaad hal eray bara laheyd oo kale, waxaa ku wanaagsan inaa collocation isticmaashid, wax kale ku lamaaniso oo siday isku raacayaan erayada aad isku raacayso, chunks, jumlooyin aad u barato. Tusaale ahaan oo kale, waxaa baratay mitigate ayaa baratay, soo maha? Mitigate waxa weeyaan waa yareyn, soo mahan? Yareyn, maxaa la yareynaya? Waxyaaba badan ayaa la yareynaya. Inta badan ereyga uu raaco mitigate waa risk weeyaan. Risk already waad garanaysa, soo maha? Mitigate the risk ayaa baranaysaa instead of mitigate. Waa collocations weeyaan. Collocation si fiican ayaan koorsada uga hadalnaa. Emotion waxa weeyaan waa in aad dareen ku lamaaniso, dareen aad ku lamaaniso. Hadda tusaaleheenii aan isla sii dib iskula laabano. Tusaalaheeni, labada tusaale aan soo sameeyey oo magacayga aan isku baranaynay ayaa mid saddexaad ku darayaa. Tusaale ahaan oo kale, waxa ay dhahday, "Magaca Maxamuud ayaa la yidhahaa." Oo Maxamuud maa lagu dhahaa? Ee awoogaya Maxamuud la dhahaa. Oo waxaa kaloo ayadana dhacday waagii geerida awoogay, Allah u naxariistay, maalintuu dhimanayay iyo maalintuu wiilkayga curadka ii dhalanayay ayaa isku soo beegmay, oo wiilkaygana Maxamuud ayaa loo bixiyey. Meeshaasi maxaa kaaga soo baxaya? Marka way kasii xoog badan tahay, soo maahan? Labadii hore kasii xoog badan tahay. Maxaa yeele markan waxaa ku lamaanan dareen ayaa ku lamaanan, dareen murugo leh ayaa ku lamaanan oo awow dhintay ayaa ku lamaanan, iyo dareen farxada oo wiil dhashay ayaa ku lamaanan. Way kasii xoogan tahay. Marka erayada haddii aad dareen ku lamaanin karto, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxyaabahan aan kuu sheegayo waxa weeyaan waa wax adiga lagaa rabo inaad ka fikirtid. Ereyga markaa rabtid inaad markaa baratay, inaad isku dayda inaad ka fikirtid, jumlo aad gelisid, jumladii aad isku dayday inaad dareen aad u yeeshid oo kale. Hadda tusaale ahaan, tusaalihii ugu dambeeyay hadda aan ka arkayn oo kale, turn up oo kale aan baranay, "My sister turned up at my house," gurigeyga ayay imaaday, soo maahan? And I haven't seen her for a while, muddo dheer ma arkin, soo maahan? Waa dareen xiiso leh weeyaan. Marka sidaas ayay u fikiraysaa. Alright, marka waxaasoo dhan haddii aan soo sameeyo, still waxaa jirto in anigoo garanayo ereygii inaan haddana mar kasto oo aan u boodo erey fudud ama erey kale oo ka gaaban aan isticmaalo. Sababtu waxa weeyaan waxaa la dhaho safety first instinct, in maskaxdeenu ay mar walbo noo riixdo ama ay noo jiido wax la dhaho safety first, in aan dhanka nabadgelyada ama halista aan iska yareyno, maskaxdeenu ay mar walbo qaybta safetyga noo wado. Marka markii pressure una saaran yahay, oo tusaale ahaan oo kale dad aan ka hor hadlayn oo kale, ama interview job aan joogno oo kale, under pressure markaan nahay oo kale, your brain defaults to the safest word. Maskaxdu waxay doorbidaysaa inay doorato ama isticmaasho ereyga ugu fudud, ugu safesan inay isticmaasho. Situation baa rabtaa inaad wax ka hadashid, marka instead aad isticmaalaysid colossal aad isticmaali lahayd oo u dhiganto big u dhiganto, maskaxdu waxay dooranaysaa big. Maxaa yeelay waxaa kugu abuurmayo cabsi ah haddii aan ereygan colossal isticmaalo, ama si qaldan uu dhahaa, ama dadku si kale ii fahmaan, ama laygu qoslaa, ama kari waayaa waxyaabo badana. Marka cabsidaas oo dhan, pressurekaasi waxay kuu keenaysaa inay maskaxdu ay doorato safest. Marka sidee isaga xalinaysaa? Marka waxaa isaga xalinaysaa practice joogto ah. Markaad practiceka samaynaysidna, waxaa lagaa rabaa slow down, inaad isdejisid oo aad tartiib ah wax ku wadid, oo aad mar walbana ahmiyadda siiso precision over speed, degdegsiimo inaad isgelin, oo inaad markaad practice samaynaysid erey Erey walba sida loogu talagalay in loogu dhawaaqay inaad nafta ku cadaadiso inay ku dhawaaqdo oo aad ka mid dhigto liiska ereyada ay u aqoonsan tahay ereyada safeka ah. Haddii laakiin ereygii si sax mar walba aad ugu celcelin oo aadan ku laalaabanin, maskaxdu waxay ku daraysaa liiska ereyada halista ah ayay ku daraysaa. Ma soo qaadanayso marxaladda pressureka markaa ku jirto, ma soo qaadanayso. Laakiin markii ku laalaabatid ereyga kugu laalaabto, big xilli ay adkaan jirtay, waagii ugu horeysa aadan aragto kale way kugu adkaan jirtay, laakiin ku laalaabashada ayaa waxay keentay inuu big oo galo liiska ereyada safeka ah. Marka ereyada kale kugu cusub ayadana sidaas oo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad ku darto ereyada safeka ah oo aad ku celceliso mar walba si sax aad ugu dhawaaqdo. Marka taas ayaad marka safety first uga gudbi karaysaa. Alright, so waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ereyada qaarna si sahlan ayaa lagu xasuustaa, kuwa qaarna horay ayaa laga iloobaa. Why? Marxalad sababo kala duwan ayaa jirto. Sababta ugu horeyso contextiga ayay ku xiran tahay, sida meesha ay ku jiraan. Haddii liis dheer ereyga uu ku dhex jiro, erey keligiis oo yahay ama dictionary oo ku jiro oo kale, waxay u badan tahay ereygaasi inaad ilowdo ayay u badan tahay, very difficult to remember ama hard to remember. Laakiin ereygu haddii uu si kale kuu soo galo, concept weyn oo ballaaran soo galo oo kale, sida hees oo kale ama filin oo kale aad daawanayso soo galo oo kale, ama real scenes, noloshii waxyaabaha nolosha ka dhex dhacayo oo kale uu kuu soo galo oo kale, markaasoo kale way u nugush u fiican tahay ereygaasi ama waa xasuusnaanaysaa. Waxaa kaloo saameynayo emotionka, waan ka hadalnay. Tusaale, haddii uu shaygu qalalan yahay oo kale oo micno badan ama emotion ama dareen oosan ku lamaanisnayn, waxay u badan tahay inaa ilowdo. Waxaa kaloo ayadana haddii personal relevance ay ku jirto oo kale ama emotion uu leeyahay oo kale ama ahmiyad gaara kuu leeyahay oo kale, waxay u badan tahay inaa xasuusnaato. Utility oo kale, isticmaalkiisa. Utility waa isticmaalka weeyaan. Haddii aad loo isticmaalayn, rarely used uu yahay, waad iloobaysaa. Hadduu isticmaalkiisu badan yahay oo hobbieskaaga iyo shaqadaada iyo nolol maalmeedkaada uu ka mid yahayna, waxay u badan tahay inaa xasuusnaatid. Structurekiisuna wuu saameyn karaa. Generic iyo repetitive hadduu yahay oo kale, erey iska soo laalaabanayo oo general aan la aqoonin oo kale ama wax micno gaaro lagu xasuusta lahaynin oo kale, waa iloobaysaa. Hadduu laakiin unique sounds iyo dhawaq si gaara u dhawaaqayo uu yahay oo kale ama prefix oo yahay oo kale, waa xasuusnaanaysaa. Waa fahanteen aan filayaa. Marka path to mastery aan isla fiirino. Waxaa jira wax la dhaho rule of seven. Rule of seven, rule of seven micnaheedu waxa weeyaan toddoba marxaladood oo kala duwan waa inaa ereygii kula kulantaa si uu uga mid noqdo ereyadaada safeka ee uga mid noqdo. Waa toddoba kulan oo kala duwan oo keliya eraya ma ahan. Xitaa markii aad tusaale ahaan oo kale marketingka la joogo kale, iibgeynta la joogo kale, waxaa la dhahaa qofka macaamiilka ah waa inuu badeecadaasi ama adeegaasi dhowr mar oo kusoo laalaabta, dhowr mar uu aragyaa, uu arkaa oo kusoo laalaabta, markaas ayuu ku kalsoonaanaya. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid a Wax Ka Baro Academy inaad Facebook kasoo aragteen oo aad ugu dambeyntii aad kusoo biirteen. Ma markii ugu horeyso Wax Ka Baro Academy aragtaa kusoo biirtay, mise marar badan ayuu kugu soo laabtay? Of course, marar badan ayaa fariimaheena idin soo gaareen, xaysiinteena idinku soo laalaabatay, ama cashirada social media soo dhigna idinku soo laalaabteen 7 jeer ka badan. Markaa kadib ayaa ugu dambeyntii go'aansateen inaad kusoo biirtaan. Marka rule of seven waa rule caame weeyaan, waa inuu shayga 7 jeer kugu soo laabtaa. You need to encounter and use a word in seven different contexts before becoming a permanent part of your active vocabulary. Waa inuu ereyga 7 jeer ama toddoba marxaladood oo kala duwan aad kula kulantaa intuusan ka mid naqanin active vocabularygaada. Seminar hore oo mar aan ka hadlay active learning oo kale, language, the language you know and the language that you use ayaan dhahnay, soo maahan? Marka active vocabulary waxa weeyaan waa luuqadda aad isticmaali karayso, way ka yartahay luuqadda aad taqaano. Marka luuqadda aad isticmaali karayso uga mid noqdo ereygaasi, waa inuu 7 jeer kugu soo laalaabta. Sidoo marka 7 jeer kugu soo laalaabanaya ama sidee kugu suurtagelaysaa? Waxay kugu suurtagelaysaa shaqo, repetition, ku celcelin fara badan ayay shaqo kugu imaanaysaa. Waxaa kaloo ay kugu imaanaysaa inaad adiga research badan samaynayso, reading badan samaynayso, buwaagtii aad furayso, buwaag kala duwan akrinayso, YouTube-kii aad daawanayso, qoraalo aad samaynayso, speaking aad samaynayso, Maalin walbo aad luuqadii aad ku dhex nooshahay luuqadii, when you're living in the language, then way fududahay erayadu inay 7 jeer iyo ka badan ay kugu soo laabtaan oo erayadaada ay ka mid noqdaan. Marka waa sidaas weeyaan. Alright, waxaan filayaa in aad si fiican aad ii fahanteen. Si fiican ma lii fahmay? Kulanka waa inoo dhammaaday, barnaamijkeenni ayaa inoo soo bandhigi rabaa. Maasha Allah, aad iyo aad waa inoo duuba. Insha Allah haddii aad u baahantii dib ayaa u dhegeysan doontaan. So are you guys ready for new program? Program cusub diyaar mu tihiin? Are you guys ready? Good. Program cusub ayaan idin hayaa insha Allah. All right. Hey, yesta soo qorqora intaa xogaar nasanaya. All right, good. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kusoo dhawaaneysaan program barnaamijyadeena aan kusoo darowno oo shaqadiisa ay hadda socoto oo la dhaho Mastering English Vocabulary Program. Waa program aad iyo aad u ballaaran, saddex koorso ka koobnaan doono ama saddex buu ka koobnaan doono, oo shaqadiisu ay tahay oo keliya sidii aad vocabularyga u dhisi lahayd, u retain gareyn lahayd, deploymentina ugu sameyn lahayd, high impact vocabulary, vocabularyga loogu saameynta badan yahay, sidii aad ku dhisi lahayd, ku keydin lahayd, kuna deploy gareyn lahayd weeyaan. Waa program aad iyo aad u ballaaran oo ka baxsan programka hadda aan ku shaqeyno. Hadda waxaan isticmaalnaa koorsadeenu ama programkeena waxa weeyaan waa Special English Program. Waa koorso general eh oo raacayso manhajkan CEFR. Buugga ugu horeeyo waxa weeyaan waa CEFR A1, waa buugga beginnerka level 1ka. Level 2ga waa A2 weeyaan or CEFR ka way noo dhammaystiran yihiin, kuwa way noo diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo jiro buugga level 3ga, CEFR B1 iyo B2, qaybtiisa hore ayuu isugu jiraa kaasne, iyo buugga advancedga oo ka kooban B2 iyo C1, B2 qaybteeda dambe iyo C1. Waa programka hadda aan haysano weeyaan. Programkan hadda aan haysano waa program general ah weeyaan, luuqadda dhan walba laga dhisayo, vocabulary ku jiro, readingkii, writingkii, listeningkii uu ku jiro, laakiin si gaara attention looma siinayo ama waqti badan lama gelinayo vocabularyga. Marka waxaan u baahannahay marka vocabularygu inaan si gaara attention loo siiyo, si gaara in attention loo siiyo. That's why aan usoo kordhinay barnaamijkan la dhaho Mastering English Vocabulary Program. Programkani saddex qeybood ayuu ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad ama qaybta ugu horeyso, sinaba uma kala horeeyaan, waa isku wada mid weeyaan, laakiin qaybta koowaad waxa weeyaan waa single word vocabulary. Vocabularyga ayaa saddex qeybood u qaybsamo. Saddexda qeybood mid walba koorso gaar ayaan siin doonaa. Single word vocabulary waa erayada hal hal xaraf ka kooban, magacyada oo kale, sidoo kale a girl oo kale, a boy oo kale, a house oo kale iyo wixii la mid ah. Waa single word vocabulary ayaa la dhahaa. In ka badan 3000 oo high impact vocabulary ah ayaa koorsadaasi kugu diyaarsanaan doonto oo aan soo gelin doonaa. Taa marka koorsadani waxa weeyaan waa loading weeyaan, weli ayadoo diyaar ma ahan, laakiin waxaa diyaar ah ama almost diyaar ku dhow koorsadana la dhaho English Mastery English Vocabulary, Mastering English Vocabulary Phrasal Verbs. Phrasal verbska waxa weeyaan waa erayada ka kooban laba shay iyo saddex shay ka kooban, waa phrasal verbs weeyaan. Waxay aad iyo aad lafdhabar ugu yihiin ku hadalka luuqadda Englishka. Spoken Englishka ayaa aad looga isticmaalaa. Get up oo kale, go out oo kale, make it oo kale iyo wixii lamidka oo kale, turn up oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa erayada israaco weeyaan oo ku hadalka ama spoken Englishka loogu talagalay. Taas ayay hadda diyaarinteeda gabagaba tahay, wax yar ayaa ka haray. Mar dhow ayaa hayada hawada soo geli doonaa. Waxaana ku baran doontaan 1000 erey oo high impact phrasal verbs ayaad ku baran doontaan, oo weliba system aan u diyaarinay in la xifdiyo oo keliya aanan ahaynine in la xusuusnaado lana dhaqangeliyo ayaa ku programina ayuu ku shaqayn doonaa. Iyo waxaa kaloo ugu dambeyn doono wax la dhaho idioms.
Idioms waa sarbeebaha weeyaan, waa sarbeebaha weeyaan, waa advanced weeyaan. Idioms haddii aad fahantid, marka micnaheedu waxa weeyaan nuxurka sheekada ama qofka wuxuu ka hadlayo waxa ka dambeeyo ayaa fahmi karaysa. Waa hadal erayo la isticmaalayo, balse micnaha erayada ka muuqda aanan ahayn micnahooda dhabta ah, oo micno matalaad ah oo kale. Sarbeebta qofka markuu fahmo, waxaa la dhahaa luuqadaasi si fiican ayuu u fahanya. Qiso yar oo maqlay, run iyo been waxay tahay ma aqaano, oo waxaa jirtay nin ajnabi ahaay uu yiri af Soomaaliga muddo dheer baranayay oo dhahay: "Af Soomaali si fiican ayaa ugu qalin jibiyey, cid iiga aqoon badan af Soomaaliya ma jirto, qof walbo Soomaaliya waa kaga aqoon badanaa luuqadda Soomaaliga." Sidaas miyaa la dhahay? Haa. Haye, haddii aad diyaar tahay, test aa lagaa qaadaa. Waayahay, test ha liiga qaado. Asaga iyo wiil yaroo 10 jir, 15 jir camala loo balamiyey. Kadibna waxaa la yidhi: "Amar ayaa niila siinayaa, amarkaasi waxaa nigala rabaa inaad fulisaan." Haye ayaa la dhahay. Marka kadibna waxaa la amray: "Cagta wax ka day," ayaa la dhahay. Cagta wax ka day markii la yidhi, cunugii wuxuu sameeyey, wuu orday. Ninkii odaga ahayna cagta ayuu ula laabtay oo kabihii intuu iska siiba cagtiiyo fiirfiiris la galay. Marka micnaheedu waxa weeyaan sheekada waa ereyadii sida micnaha ahaantii ayuu u bartay, sarbeebtii hadalka ka dambeysa ma uusan fahmin. Marka luuqaddu haddii aadan sarbeebaha aadan fahmin, weli wax badan aa ku dhima. Marka taa waa advanced weeyaan, waana gaari doonaa. Alright, hadda phrasal verb ayaa diyaar ah oo bishan 1deeda diyaar noqon doonto. Aan wax yar idinka tuso. Meesha maiga baxday phrasal verbs? Phrasal verbs isaga marka waan soo saarayaa. All right, phrasal verbs ayaa oo tanaaba ayadoo intay taagneed. Alright, phrasal verbska waa arkaysaan, waa koorsadii way dhammaystiran tahay, almost waa dhammaystiran tahay, wax yar oo naashnaashid yar ayaa u dhiman. Waxayna ka kooban tahay in ka badan 130 cashir ayaa ay ka kooban tahay. 130 cashir ayay ku dhowdahay, 132 cashir ayay u samaysan tahay. Marka qaabkan u sameynana waa qaab ka xiiso badan koorsada sida loo sameynaya. Koorsadu markaan sameynayna waxaan raacaynay manhaj ayaan raacaynay oo aan ku qasbaneen in ardaygu standardka manhajkaasi laga rabo inuu raaco, oo aan ku qasbaneen. Quizyadii, imtixaanaadkii, wixii aad iyo aad bay standardka loo raacayay u adag yihiin. Laakiin koorsada hadda waa vocabulary weeyaan. Waxaan ugu talagalnay, u programinay in uu ardaygu ku laalaabto, repetition fara badan oo sameeyo. Quizyadiina waxaan ka dhignay quizyo yaryar oo raaxo badan oo isticmaalkoodu uu kaa saacidayo inaad luuqadii ama erayada aad baranayso xasuusnaato. Marka cashiradii haddii aan fiirino, mid kamid a haddii aan furo hadda, cashirkii waa kana, halkan ayuu kugu diyaarsan yahay sidaad ku ogeed. Macalinka ayaa kuu sharxayo. Ereygii halkan ayuu ku yaalaa, micnihii halkan ayuu ku yaalaa, jumlana halkan ayaa ka haysataa tusaale. Marka waxaa kaloo jiro ayadana PDF lagu siinayo oo lagaa rabo tusaalahan macalinka uu ku siiyey ka sokow, laba kaloo tusaale adiga aad leedahay inaad meel ku qoratid oo aad erey walba oo aad gelisid. Ereyada, maxaa la dhahay, quizyaduna ayagan tusaalayaal kale ayay ku gelinayaan. Marka mar walba waxaa lagaa doonayaa inaad ku ceceshatid. Marka waa koorso loogu talagalay, waxa yiraahda ma saarno, cashiradu makaa kala istaagayaan. Waa wax loogu talagalay ama aan ugu talagalnay inaad ku laalaabato, ku ceceshatid. Hadday kaa dhamaadaan 30-ka cashir, haddana dib usoo bilaawdid oo aad waqti dheer la qaadatid, sanado aad ku dhex qaadatid ayaa loogu talagalay. Markay ugu yaraato sanad, 2 sano, 3 sano inaad isaga dhex jirtid. Markaad koorsada weynta ahayd aad kusoo caajistid, quizyadii kugu soo adkaadaan oo soo foos wareerto oo kale, halkii aad Facebooka aadi lahayd oo kale oo ama YouTube-ka oo kale aad ku nasan lahayd oo kale, ayada ayaa ku nasanaysaa. Waa imaanaysaa, casharada vocabulary-gaaga ayaa baranaysaa, waa iska dhadhegaysanaysaa.
Asalaamu calaykum.
Haddii aad koorsadii kale waqti u weyso oo tusaale ahaan oo kale aa mashquusho, Ama aad caajisto kale oo aadan attention badan aadan bixin karin, ama aad mashquulsan tahay ama daalan tahay oo kale, waa mid aad loogu talagalay inaad ku raaxaysatid oo aad dhegaysatid oo aad ku ceshatid, aad ku dhawaaqdid. Marka waa almost, waa barnaamijka waa ready weeyaan. Bishan 25-keeda ilaa 30-ka bisha ugu dambeyn, adi 1-da bisha waa diyaar ayay noqon doontaa. Marka sidee uga mid noqonaysaa? Marka waxaad uga mid noqonaysaa, aan presentationka noo soo celiyo, presentationka noo soo celiyo. Waxaa uga mid noqonaysaa in phrasal verbka waxaa uga mid noqonaysaa caadiyan koorsooyinkeena ama Wax Kabaro Academy koorsadeena waxaan gadnaa bishii $20 ayaan gadnaa, bil walba $20. Laakiin koorsadan vocabulary-gani uguma talagelin ardaygu inuu bilbil lacagta u bixiyo, maxaa yeele waa very expensive ayay ku noqonaysaa, aad iyo aad bay qaali kugu noqonaysaa haddaa bilbil wax u bixiso. Tii kale ayadoo bil walba 20 ka bixinayso, haddana tan bil walba 20 ka dhiib, lacag badan ayay kugu noqonaysaa. Marka sanadkii 240 ayay kugu noqon lahayd. Mar haddii aad arday tahay oo active koorsada ay kugu socoto, 50% discount ayaa sanadka lagu siinayaa. $120 ayaa hal mar iska dhiibaysaa, kadibna sanad oo dhan ayaa koorsadaas iska haysanaysa oo ay kuu furnaanaysaa. Tan kale xataa hadday kaa xirmato ama aad rabto inaad ka nasatid, tan way isaga kaasii furnaanaysaa, waad ku ceshan karaysaa, waqti badan ayaa gelinaysaa. Shardiga lagaa rabo inaad discountkaasi heshid waxa weeyaan waa inay koorsado Englishka hadda ay kuu socoto, active ay kuu tahay, ama inaad dhamaysay oo shahaadadaada qaadatay. Laakiin weli waxaa jiro discount kasii weyn ayaa jiro oo qofkii ka faa'iideysto uu ka faa'iideysan karayo. Koorsada hadda weli diyaar ma ahan oo hadda layskama diiwaangelin karo. Bisha 1-deeda ugu dambeyn ama 25-keeda ayaa la iska diiwaangelin doonaa. Qofkii hadda lacagtiisa soo hormarsado oo soo shubto inta koorsada hawada lasoo gelinin, waxaan siinaynaa 2 sano ayaa koorsadii loo furayaa. 2 sano lacagteedu ay ka naqa lahayd 480 ay naqa lahayd ayaa waxaa loo wuxuu ku helayaa $120 oo keliya, waa 75% ka badan. Laakiin shardiga ku xiran waxa weeyaan koorsadu mar haddii hawada soo gasho, discountkaasi ma jiraayo, discountkaasi ma jiraayo. Marka waad kasoo hormaraysaa, adiga ayaa lagaa rabaa inaad kasoo hormartid oo aad feega hal mar soo dirsatid, kadibna 2 sano ayay active ku noqonaysaa, 2 sano ayay active ku ahaanaysaa. Marka sanadkii $60 camal ayaad ku helaysaa, sanadkii $60 ayay ku helaysaa. Waxaan filayaa in aad aad iyo aad uga faa'iideysan doontaan. Qiimahana haddii aad fiirisaan, waa qiimo aad iyo aad loo jebiyey. Markaad aragtid koorsada tayadeeda iyo waxtarka ay ku leedahay markaad aragtid, waxa weeyaan $120 sanad iska dhaafee, maalin ama bil ayaa laga yaabaa inay kaaga baxdo. Goormaa lasoo gelinaya? Goormaa lasoo gelinayaa koorsada? Almost waa diyaar weeyaan. Bishan 25-keeda, hadda bisha waa 10 weeyaan, 25-keeda ilaa 1-deeda ayay diyaar noqonaysaa. Waxyaabo yaryar oo ayaan ka dhiman oo dhamaystir yar ayay u baahan tahay. Intaasi laga dhamaystirayo, qofkii soo hormarsado lacagtiisa waxaa la siinayaa 2 sano ayaa la siinayaa. Si fiican ma lii fahme? Qofkii su'aalo qabo, microfoonka ayaan idiin furayaa. Qofkii su'aal qabo, fadlan su'aasha waa weydiinaysaa. Haddii aadan su'aal qabin, fadlan gacanta iska dhigo. Haddii aadan su'aal qabin, gacanta dhigo fadlan. Haddii aad qabtidne, waadna weydiin, chance ayaa lagu siin doonaa. Mar haddii aan chance ku siiyana, fadlan isku day inaa straight to the point, su'aashaada aad toos u aadid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa su'aalaha dhageyso. Haddii uu qof su'aal adiga aad qabtay uu qofna weydiiyo, jawaabta aan bixino asaga ayaa lagu siinaya. Waqtiga aad iyo aad buu nooga dhacoya, abaalmarin ayaa noo dhiman. Waxa ugu horeysa Sundus. Sundus, haddii aad su'aal qabtid, ku soco su'aashaada, straight pointiga aad. Microphoneka waa furi kartaa, Sundus. Sundus waa la'nahay. Lucky Maxamed, Sundus waa haynaa. Haye, Lucky Maxamed. Dadku gacmaha ma iska soo taagteen ayagoo su'aalo qabin? Cabdiqaadir Axmed Maxamuud.
Macallin, aniga su'aal qaba.
Haye, ku soco. Wax su'aal?
Macallin, su'aal Macallin.
Haye, yarka ka horeeya kow, yarka koowaad sii.
Aniga weeye.
Haye.
Macalin, dee macnaha su-aasha aan qabo waxay tahay, waa su-aal fudud. Aniga dee qofku markuu bilaaw yahay koorsaan kuma jiro. Waa inta su-aasha aan qabo intaa weeye.
Wuu ku jiraa, walaal. Qofka qof ama bilaaw ahaw ama bilaaw ha ahaanin, waxa lagaaga baahan yahay erayo inaad barato weeyaan, ma fahante? Marka qof walba way u furan tahay.
Right. Haye, ka bax.
Macallin.
Haye, yaa ku xiga?
Su'aal baan hayaa.
Haye, Shariif Maxamed Shariif.
Anaga ku macalin, horta waan ku salaamay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaaliyo. Casharadaas fiican baan socnaa, qof weyn oo dee waxtar labaad tahay. Marka waan kugu bogaaminaya.
Aad iyo aad.
Su-aashan qaba waxa weeyaan, luqadda waxaa ku dhex jiray 2022 labadii soo bilaaba, ma garanaysaa, inaan isbaro luqadda, maan u tegin meel bareefada.
Waa garta. Haye.
Su-aasha marka waxa weeyaan, luqadda wax waad akhriyey, wax waad dhegeysan, wax waad waxwacay, laakiin wixii wuu iska kala fakanayaa oo waa la iska iloobayaa. Marka nidaamkee loo joogteyn karaa, ruuxii u dhaqangelin karaa wixii? Mar walba Soomaali buu ka hadlayaa oo luuqadii ma adeegsanayo. Waxa weye buugaagta akhrinayo, wuxuu akhriyaya waa iska Soomaali, dadka weli jooga Soomaali.
Aad iyo aad.
Marka nidaamkee ruuxii wixii uu bartay uu ku dhaqangelin karaa oo ku seexin karaa oo waxa weeye asna uu uusan dhihay uusan eego inta badan dadku wax dhahaan waxa waan soo bartay ereyga waabaan aqaana wala inta badan waa iska ilooba marka.
Aad iyo aad. Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waa ilooshaha waa wax nolosha ka mid ah weeyaan. Waxyaabihii aan kasoo hadalnay waxa weeyaan waa nidaamka istaraatiijiyadii aan ka hadalnay oo xusuusta, kulaalaabashada waa koo weeyaan. Ka shaqaynta inaad aliftid oo luuqadii aad ku dhex jirtid oo aad jumlooyin aad dhistid waa productionka weeyaan. Waxaan kaloo ka hadalnay inaad tusaalayaal adiga ku gaara aad samaysatid, inaad jumlooyin aad gelisid, inaad qortid, inaad ku adiga jumlooyin afka aad ka dhahdid, inaad qortid. Waa waxyaabaha aan kasoo wada hadalnay ayaa lagu xalin karaa. Hadda inkastoo vocabulary focuska inoo saarnay, laakiin si guud markaad wax baranaysid waa istaraatiijiyadii aan kasoo hadalnay ayaa raacaysaa. Yaa kaloo su-aal qabo?
Macalin, marka ma iga saacidi kartaa tusaale ahaan haddii aan social media isticmaalo oo dadka social media nin walba u isticmaalaa, nin wax ku fiican kusoo gudbiya, nin wax ma iga saacidi kartaa tusaale maanta cashir baan soo dhegeystay, waxba bara academy ka soo dhegeystay cashirkii, marka inaan dadka la sii wareego, haddana la sii wadaago laba er maanta, haddaan rabto labadii er dadka aan la wadaago iyo for example-koodii iyo
Haddii aad Soomaali ku isticmaalaysid Haddii Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadday bulshada la wadaagtid waxaad baranayso, waa waxa ugu fiican la baran karo. You have to use it. Inaad isticmaashid oo aad soo bandhigtid waa waxa ugu fiican. The best way to learn is to teach. Sida ugu wanaagsan wax lagu barto waa inaad wax bartid. Marka waa kaa saacidaysaa aad iyo aad. Waxaan siinayaa qofka xigoo su-aal qabo. Hal qof kale, kadibna waxaan gudbaynaa. Ay, ku soco gabadha.
Koorsada hadda tan markii ii dhamaato oo shahaadada qaato, miyaa gali karaa yani master English programkan hadda?
Maya, kan waa ku dhinac wadaysaa. Waxaan ugu talagalay in lagu dhinac wado oo markii aad luqadada qaadato inaad tanna vocabulary dhinaca aad ka dhistaa loogu talagalo. Waa lagu dhinac wadayaa.
Ma ku xirno inaad shahaado qaadatid?
Maya, shahaadihii midna kuma xirno.
Okay, thank you.
Welcome.
Macalin, salaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa kale? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Guuro waaye. Gabadhaa su-aasha ay qabtaan qabay, khayr Allah ku siiyo, waa dadaaleysaa.
Aad iyo aad.
Sorry, order baan samaynaya, sorry, iga raalli ahaada. Marka waxaan rabay oo keliya inaan aan ku dhaho cashirada iyaga meeshay ku jiraan soo ma ahan automatic bay meesha ugu jiraan?
Kuwaan hadda cusub miyaa sheegaysaa?
Haa.
Ha, waa koorso caadiya waayaba already. Marka qofka marka laga diiwaangeliyo liiska koorsooyinkii kugu soo dhex darsoomaysaa iyadoo kugu wada furan. Kadib casharada sida hadda kuwa u qaadanaysa oo kala u qaadan doontaa.
Aad baa u mahadsanta macalin, waaba ku salaamaya.
Adigaa.
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum asalaam.
Su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, bile.
Haddii aan casharada markaan qaato aan WhatsAppka aan kusoo duubin abaana soo gelinin, wax caqabad oo igaga imaanaya miyaa jiro?
Waxyaabaha hadda aan ka hadlaynay ayaa loogu talagalaba inaad soo duuduubtid oo aad luqadii inaad xasuusnaatid ay kaa saacidaysaa. Haddii aadan soo duubin oo aad dhegaysatid oo keliya, dee weligaa allaha dhegaysan baa joogaysa, soo maa? Active learningkee kaa maqnaanaya mar walbo.
Cashirka ka mid tahay.
Waxyaabaha aan ka hadlaynay oo luuqadda kaa saacidaya inaad xasuusnaatid ayay kaa saacidayaan inaad soo qorqortid oo aad soo duuduubtid oo aad Practice garaysid waxaas, luqadii inaa baratid ay kaa saacidayaan.
Haye, jazakallah, insha Allah, diyaar waa, insha Allah.
Good. Hal qof kale aan kusoo gabagabaynaynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta xigta.
Macalin, macalin, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Deeqa Cali.
Macalin, horta maasha Allah way fiican tahay ra'yigan cusub. Vocabulary-ga waxyaaba badanaa laga faa'iidaa. Ani khaasatan vocabulary-ga ku jiro waxyaabaha aan hadda koorsada ka faa'iiday oo badanaa waa vocabulary-ga aan faa'iidada weyn ku qabaa ani ahaan markaan isfiiriyo.
Aad iyo aad, haye.
Marka vocabulary-ga qaali waaye, 120 aa dhahda maho, hal 2 sano mase hal sano qaali waaye. Intaas intaa ka raqiisisid oo haddana ma samayn kartaa inaa, maxaa la dhihi jiray, qofka mar hadduu koorsada gato aan marnaba laga xirin weligiis?
Ha, okay, laba su-aasha laba isdul saaran weeyaan. Waa qaali weeyaan, ma la raqiisin karaa ma ama su-aasha labaadna waxay ahayd ma ama xiritaanka ma laga dhaafo? Good. Waa midda koowaad, qaaliga horta qiimaha horta wax lagu gooynayo waxaan ka fikiraynay howsha gashay iyo baalkii shaqada laga qabanayo iyo faa'iidada ay leedahay horta lagu fiirinaye. Marka markii la fiirsho hadda koorsada, haddii bilbil lagu dhufto oo kale, bishii $10 ayay naqan lahayd sanadkii. Marka 120 haddii ay naqato, marka oo meeshii 140 ay ka naqan lahayd, waa fursad fiican weeyaan. Marka haddii aad taas laga soo tago, xataa hadda fursad weli waxaa kuusii banaanba in 2 sano aad ku heshid 120 oo marka oo $5 ka yar bishii ay kuugu imaado, $5 ka yar ay bishii ay kuugu imaado. Ma fahantay? Taas waa midda qarashka weeyaan. Midda kale, ma iska furnaan kartaa? Su-aasha meesha ooleyso, ma iska furnaan kartaa? Waa la furi karaa, laakiin laba caqabad ayaa sabab u noqonayso inaanan weligeed aan lahayd iska furnaanin. Caqabada koowaad, systemkana waxaan isticmaalnaa systemkii teknolojiyadda ugu dambeysa ayaa isticmaalnaa. Bil walbo iyo saacad walbo iyo waxaan hourskan aad arkaysid mar walba horta qarashka ku socdo. Taas horta qarashka dhanka systemka weeyaan. Caqabada kale oo ardada dhankeeda ka taagan, horena noo soo aragtay oo aan xalkeedu uu noqday in waxaan subscription lagu xiro, ayaa ah ardaygu haddii uu og yahay waxaana inaysan ka dhammaanaynin, waxa weeyaan dib u dhigashadiisaa badnaanayso, dib u dhigashadiisaa badnaanayso, waxna kama faa'iidayo. Laakiin haddii uu og yahay waqtigan lacag inuu baxsaday, lacagtina waqti uu ku socdo, waxa weeyaan waqti walba iyo dadaal walba ayuu ku qaadanaya. Koorsadayna Wax Ka Bar Academy, adi hadda dhow aan ugu soo biirtay ayaan filaya, koorsooyinka ugu horeeyay aan soo gelinay 2017-dii ayay ahaayeen. Koorso iska furan ayay
Soo guurayay hadda dhow 2025-tii.
Koorso iska furan ayay ahaan jireen, koorsooyin iska furan ayay ahaan jireen oo fina wit ah oo hal mar ardayga lacagta dhiibayo. Waxaa caqabada aan la kulanay, ardayga lacagta waa bixinayaa, laakiin wax cashir qaadasho la dhaho haba yaraatee systemka dhan kama jirin. Maxaa yeele ardaygu wuxuu la jiifaa hal mar, hal mar aan ismaqalnayaa, mudgalno. Ardaygu wuxuu ku qanacsan yahay la jiifaa waxaana inuu hadhooti qaadan doono, hadhooti qaadan doono. Maalintii aan soo kordhinay waxaana inay yihiin bille oo bil walbo lacag lagaa rabo oo laga kaa xirmayso, ma qiyaasi karaysid horumarka iyo dadaalka ay ardada muujiyaan. Marka waa nidaam lagu dhiirigelinayo ardaygu inuu hore u socdo. Waxaan samayn karnaa haddii ay cabashadu aad u badato kale inaan waqtiga dheereyno, laakiin waqtiga lama yareyn karo. Waqtiga in la dheereeyo waa macquul weeyaan. Waxaa kaloo ayadana option u banaan qofkii ay ku adag tahay oo kale hal mar lacagta inuu shubto kale, inuu kala shuban karo, tartiib tartiib uu kala bixin karo. Ayadana option kaloo fiican weeyaan. Insha Allah xal ma la weynayo, laakiin waxa weeyaan.
Okay, mid kale su-aalaan qabaa. Qofka hal bil ama 2 bil ma baraabeyn karaa? Baraawada hal bil intuu lacagta $10 oo dhiibo oo kale, hadduu ku qanco oo kale, markaasi kabacdi ma soo diri karaa lacagta? Amase waxaa jira sidii koorsadii hore, koorsada hadda sidii micnaha hadda cashiradan qeyb yar oo furan adiga 10 beri camal sii daawanayo, kabacdina aa lacagta dhiibaysa?
Waa talo kaloo fiican weeyaan oo soo jeedinteeda in lagu dara istaahisho, in cashiro yaroo sample laga soo qaado. Cashiro macquul waa taa, waa samayn karnaa. Cashiro sample waa samayn karnaa. Wax weyn ma nagu hayso taas inaan sameyno, waana waa suurtagal, waa idea fiican weeyaan. Ma fahamtay?
Macal.
Hay macalin, aad aa mahadsantahay.
Hal mar aan ismaqalnayaa.
Macal, aniga
Haye, Cabdiqaadir, ku soco.
Ustaad, horta asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aniga ardaydii dambe oo kusoo biirtay macadka. Maasha Allah, si fiican aan uga faa'iiday. Hal arrin aan qabay in macnaha caawana aan ka faa'iidaystay, muxuu ahaa presentation soo jeedinaysay oo ah in macnaha ii sheega cashiradii la muraajaceeyo, kuwii lasoo dhaafo la joogteeyo, waqti la geliyo. Marka arrintaasna xoogaa waxaa imaan karta caqabad oo aniga ahaan markaas sidoo kale meeshii macnaha oo qofkii markii uu muraajaco uu samey lahay, marmarka qaar mobilkii laga mashquulayo. Marka buugaag macnaha cashiradii ka turjumayo oo kale inaan helno ama meel ii sheeg haddii macadka laga helayo, haddii PDF ay jiraan, waxyaalahaas oo kale in haddii la heli karo waa nagu fiicnaan lahayd si aan muraajaco ugu sameyn waqtiyada aan firaaqada leenahay oo kale, aan cashiradii ku muraajaceyno, aan dib ugu noqono, bedel ma mobilka markii gadaal laga fiirsho xoogaa iyo culays kale ama meelo kale uu kula aadayo.
Oo kula aadayo, good. Waa buwaagta niyahow, buwaagta anaga isticmaalno waa kuwan weeyaan, waa manhaj caalami weeyaan, anaga ma soo saarin, shirkadaha iskale. Haddii uu qofkii raadsado wuu helayaa, waa Yurub iyo Maraykan waa laga helaa, waa isticmaali karaysaa PDF ahaan. Waa I don't think in PDF ahaan loo helayo, laakiin buug ahaan intaa usoo gadat sidoo kale waad u aqrisan karaysaa.
Macnaha hadda qofkii Soomaaliya oo kale joogo ku helo waa adag tahay.
Salaamu
Wallahi inuu Dubay u dirsaday noqonaysaa. Wacalaykum salaam, ku soco, qof kalaan siinaa. Aawa wiilaa ka horeeyay, gabadha wiilaa ka horeeyay.
Wiilka inaan faa'iideeyo Amazon buu ku jiraa hadda meelaha joogo.
Hay ku soco, hay U soco, u soco, u soco, u faa'iiday, u faa'iiday.
Haa, naqti qofkii buugga u baahan levelkaad maraysaba Amazon bay ku jiraan, Amazon baan
Amazon, ha, asaga saan jeclahay. Soomaaliya oo jooga Amazon Soomaaliya lagama hela, laakiin Dubay laga helaa, Dubay.
Haa, ma arday kasta u baahan dalban kartaa, waad ka dalban kartaa. Intaasaan rabay inaan faa'iideeyo.
Ha, waa mahadsan tahay. Yaa kaloo su'aal qabay?
Macallin, aniga.
Magacaaga sheeg fadlan.
Maxamed Daahir.
Maxamed Daahir, haye, ku soco.
Macallin, horta waa mahadsan tahay. Laba su-aalood oo rabay inaan ku weydiiyo. Waan mahadsan tahay. Wax su-aalo badan oo qabay waxaan ku soo dhaafay, macnaha soo jeedintaydaan ku wada helay. Ma fahan?
Aad iyo aad.
Macallin, su-aasha koowaad aan qaba waxay tahay, macallin, casharka aan qaadano, aniga hadda waxaan ku jiraa class A aan ku jiraa, A1 aan ku jiraa. Markaan casharka qaato oo aan casharka aan dhegeysto oo aan qoro oo haddana aan akhriyo, ma jiraa group lagu soo gudbiyo oo inta codkayga lagu dhegeysto laleeyahay waad fiican tahay ama laleeyahay ma fiicnid, Ilaahay wadda kuunan yahay, dib ugu laabo meeshada kaa qaldanay, ma jirtaa?
Guruubyada kuma jirtid?
Laba group aan macallin ku jiraa. Midna waa midkan hadda adigu aad nagala hadlayso, midna waa mid aan waxba qof macallin uusan ka soo hadlin, waxba lagu sixin oo inta oo ishaga ay ku qoran tahay.
Maxaa ku qoran?
Family.
Family iska dhaaf. Macalinka waa kale, kan kale.
Laba xabo bisaan ku jiraa. Midna waxaa ku qoran, hadda dib uma laaban karo, waxaan ka baqayna meesha ka baxdo, laakiin
WhatsApp-ka la soo hadal, waa lagugu darayaa. Guruubya waxaa jiraan codka igu soo daba laabanayo.
Okay, Okay macallin, waa Liibaan Cali.
Fadlan, waa waxaan ka hadlaynaa.
Macalin, echo baa galay, echoga inaga dhex saara.
Dadka qaar waaye, dadka qaar.
Macallin, hal mar, Liibaan waaye, wax yaraan rabaa.
Haye Liiban.
Okay, waxaan rabaa macallin, gabadha horta aan aniga ku fikradahay cashirada hadda cusub oo lasoo dhigahayo waxa weeyaan ay gabadhu ka hadashay tiri haddii waqti hana la siiyo lacagta haddaana markaan aanan haysan, adiga xataa bil aan wixii cashirkii aan ku ogaano isagoo very important u yahay, muhiim u yahay ogaano, hana la siiyo. Horta qodobka waa qabaa in gabadhan ku fikrada, ma garad?
Ko.
Qodobka labaadan qabo waxay tahay wiilkan hadda wuxuu ka cabanayo waa ayaduna waa jirtaa. Hadda aniga maanta cod baan duubay, waxaana ku duubay group macnaha xataa oo noo aniga iyo asxaab kale noo khaas oo hal meel wada joog, waddanka aan wada joogno, noo group gooniya noo jira, ma garad?
Haye, East South Africa miya?
Ya ha, waa marka waa duubnay codkii, aniga la iima soo jawaabin. Marka macallin, waxaan codsanayaa in codadkana laga soo jawaabo oo ardayga la dhiirigeliyo.
Waa dareem, waa ciladu meeshay ka jirto waan fahmay. South Africa waxaa ka jira xoogaa nidaam yaraa ka jirto oo hogaamiye ma lahan. Marka hogaamiye in loo yeelay noqonaysaa. Hadda xataa dadka la abaalmarin doona kama mid ahan dadka ardada South Africa joogto. Marka waa cilad dhanka groupka ka jirto, waa xalinaynaa insha Allah taas.
Ah, may labadaasaan qabaa, mahadsanta macallin.
Bes, marka topigeena halkan ayaan ku joojinaynaa. Qofkii su-aal Koorsadaan ka qabo ha i weydiiyo.
Salaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum salaam.
Waa Aamine Xasan. Ustaad, anigana deeqan la socdaa because waa nugu qaali.
Ah, maya, insha Allah qarashka waa laisla fiirin doonaa. Waa wax options mar walba u furan weeyaan. Haddii oo qaali ay naqato, waa isla fiirinaynaa, laakiin waxa weeyaan waa mahadsan tahay Deeqo. Waa dhegeystay warkeeda, adigna waan ku dhegeystay, Liibaanna waa sidoo kale. Waa waqtigaa naga dhacay. Waxaan u gudbaynaa wejigii labaad ee barnaamijkeena ayaan u gudbaynaa, wejiga ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan
Hal kalmad, hal kalmad, macallin, adoo raalli ah.
hay Hal kelmad ku soco, Faadimo Cabdullaahi.
Yaa dadkan waxaa la qabaa vocabulary-ga, macallin. Haddii la dhaho la isku daro inay qaali noqonayso, marka qofkii heli karaa 10 tobanka ma baxsan karaa? Saasaan ujeedaa.
Hadda 10 way joogtaa koorsada, soo maahan? Maxaa yeelay 120 markii sanad loo qaybiyo, bisha meeqay ku imaanay? Waa $10, soo maahan?
Yes, laakiin haddii tobankaas markaas aan heli karo, aanan wada heli karin halka mar, ma baxsan karaa baan ku yiri tobanka.
Okay, waa arrin kaloo miiska saaran weeyaan. Taasna waa insha Allah groupka kasoo update garay doonaa wixii isbedelo lagu sameeyo oo dhanka qarashka ku saabsan.
Waa mahadsantahay.
Ayadaa mudan. Alright, waxaan u gudbaynaa abaalmarinadii ayaa u gudbaynaa. Waxaan rabaa, ma nala joogtaa Farduus? Farduus Maxamed ma joogtaa? Farduus Maxamed, haddaa nala joogtid, fadlan soo hadal, microfonka furo. Waa leaderka koowaad weeyaan East Africa.
Maasha Allah.
Farduus ma joogtaan filayaa. Aniga booskeeda u galayo. Farduus waxay soo gudbisay, waa group leaderka East Africa, waxay soo gudbisay Cabdiweli Axmed Maxamuud inuu yahay the best performing student of the month. Marka Cabdiweli Axmed haddii nala joogto, ha loo hambaliyeeyo Cabdiweli. Arday aad iyo aad u dadaal badan ayuu ahaa. Bishan wuxuu muujiyey dadaal aad iyo aad u fara badan groupka ka shaqayntiisa iyo la falgalkiisu. Hambalyo ayaan leenahay Cabdiweli. Haddii aad joogtid, waa joogaa soo dheh. Cabdiweli Axmed, qoraal soo qor haddii aad joogtid. Good. Cabdiweli, hambalyo ayaan leenahay. Farduus waxay kaloo soo gudbisay Muno Cabdiraxmaan Obakar ayay soo gudbisay. Ayadana waa qofka labaad ee aad iyo aadka ugu saameynta badnaay ama ugu activesanaay ama ardayga student of the month ayay noqotay bishii lasoo dhaafay. Cabdiweli waa insha Allah uu joogay. Cabdiweli, hambalyo ayaan ku leenahay. Muno Cabdiraxmaan Abubakar, adigana haddii aad joogtid, Farduus waxay soo gudbisay inaad tahay qof aad iyo aad u firfircoon oo groupka aad engagingka ah. Haddii aad joogto, qoraal soo qor. Bishii soo dhammaatay ee Abril waxaad ka mid ahayd ama lagu doortay inaad tahay the best student of the month. Muno Cabdiraxmaan ma joogtaa? Alright, Muno way soo hadli doontaa haddii ay joogto. Waxaan u gudbaynaa. Ha, waan joogaa macalin, mahadsanid, barakallah. Shukri Axmed aawe? Shukri Maxamed, haddii aad nala joogtid, microfonkan kusii lahay.
Waan joogaa, macalin.
Shukri, adiga waa adiga microfonka haysto. Dadka aad guddoonsiisay iyo waxaad ku dooratay ayaa sheegaysaa. Waxa ugu horeeyo.
Qiimo. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Ardaydeyda ma xumo, wax xun kuma jiraan, maasha Allah. Waa dad aad u wada dadaalayo inay wax bartaan jecel groupka Yurub, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin congratulation. Fihime Shire, isku wadan ma joogno. Maalin markay inaga maalin noo tahay, iyada habeenay u tahay. Ee saas tahay, xilli walba aan groupkaas aan wacno, ready waaye, way soo gale, maasha Allah. Conversationka way nala qaadataa, casharahana way soo dirtaa, maasha Allah. Way Fihimo saas darteed alo guddoonsi.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Fahimo, hambalyo ayaan leenahay. Fahimo Shire, well done, ha loo hambalyeeyo. Next waxaa ku ahaay oo aad guddoonsiisay Naciimo Jimcaale, ku soco.
Maasha Allah, Naciimo aaday u dadaashay, waa group leaderkeena hore, maasha Allah. Dhiirigelinta, wada shaqeyn, wax badanaa naga dhexeeyo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay aad bay u dadaashay, wayna u qalantaa. Naciimo, soo dhawow qaali, gadoon shahaadadaada.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay Shukri, waa mahadsan tahay macalinow. Ana afareydeedii rabaa inaan tuurtay, waqtiga la siiyey 2 minute.
Haye, ku soco, haddaan ku siinaynaa.
Maxamuudo, waatuu duceeyeen dhammaan ardayda. Maxamuudo, Waatuu duceeyeen tartiibtu dhalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax yar waa yaro, waa xanuunsana, raali noqda.
Dhib ma laha.
Waa soo bilaabanaya.
Tartiibtaada. Haye.
Maxamuudo, waatuu duceeyeen dhammaan ardayda. Maxamuudo, waatuu duceeyeen dhammaan ardayda. Maxamuudo, waatuu duceeyeen tartiibtu dhalay. Maxamuudo, wiil suubano saafi baad tahaye, dadana kala soocino ay u siman yihiin.
Masha Allah. Thank you. Thank you very much. Thank you. Baraamburkii labaad ee Naciima ii qaado. Naciima, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, dadaal weyn ayaa muujisay. Sababaha gruubyadu ay active u yihiin waxaa aaminsanahay inaad adiga kaalin weyn aad ku leedahay. Marka hambalyo ayaan ku leeyahay. Well done, Shukri, waad mahadsan tahay. Waxaa wacayaa Khaliif haddii nala joogo, Khaliif Cabdi, haddii aad nala joogtid. Laba qofood ayaa soo gudbisay. North America weeyaan. Khaliif, ma nala joogtaa? Khaliif saa jeclahayna lama joogo North America, waqtigooda aad iyo aad buu nooga duwan yahay. Khaliif wuxuu guddoonsiiyey Sacdiyo Saalax ayuu guddoonsiiyey. Sacdiyo, haddii ay nala joogto, hambalyo. Wuxuu u doortay dadaal iyo horukarnimo iyo cashiro qaadasho iyo ka qaybgal iyo activity fara badan ee groupka kusoo bandhigayso. Sacdiyo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shahaadadaad waa guddoomi kartaa haddii aad joogtid, qoraal ayaa soo qoraysaa. Wuxuu kaloo Khaalid guddoonsiiyey Saalax Muumin. Saalax Muumin oo asagana loo doortay in uu yahay the best student of the month for North American group. Hambalyo ayaan ku leeyahay Saalax. Isagana waxaa lagu doortay dadaal iyo activity iyo wada shaqeyn iyo kafalcelin groupka iyo la shaqeynta maamulka. Well done ayaan ku leeyahay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Alright, wuxuu yidhi abaalmarintu ma Shahaado keliya?
Macalin, waa yar.
Maya, maya, lacag ma jirto, waa shahaado le waaye. Lacag adiga haddii aad noogu deeqaysidna waa ogolnaha, waa dhiibaynaa. Qofkii soo qora lacagta hadduu asaga noogu deeqayo waan dhiibaynaa. Haye, qofkii qofa hadlaya ku soco, waan gabagabeynayna kulanka, waqtiga aad nooga dhacay.
Maxamed Cabdiwey maan waa meel wadaan oo maraya. Waxaan yar ka qabay groupka ee North America.
Haye.
Un waxaan arkaa sawirro un bas lasoo dhigdhigahayo, laakiinse active kaloo la sheego oo wax wada sheekaysi iyo wax mataqaantaa anu dhawaan baa ku jira hadda iskuul keliyaan ku jiraa.
Ma lahan Waa ku fahmay aad iyo aad.
Wax wada hadal iyo wax wada shaqayna
Ma lahan dheh. Maxamed Iraad miya?
weli kuma arkin Macalin.
Maxamed Iraad.
Iraad wey.
Maxamed Iraad, adiga lagaagama sokeeyo. Groupkaaga haddii oo jiifo, ardada dhan waa u sheegaya, groupkaaga haddii oo jiifo oo dhaqdhaqaaqiisu oo yar yahay, adigaa lagaa rabaa inaad isxilqaantid oo aad kicisaan ardada kale, ardada activeka eh oo kale, inaad hogaamiyihii aad la hadashaan oo kale aad
Leaderku waa kee hadda? Leader xitaa laima sheegin oo dhawaan markaan ku biiray cid isoo dhaweysay iyo cid mataqaantaa waa nidaamkaas groupku leeyahay midna kuma arkin.
Kala kici, kala kici. Adiga hogaamiye noqo. Haddii hogaamiyihii kaalintiisa gabo, waa inuu hogaamiye natural imaado. Adiga marka hogaamiyihii gal oo conversationska kusoo dar, dadka dhiirigeli, insha Allah. Marka gruubyadu waxaan u sheegayaa doorasho waa jirtaa, waana wuuna qabiyaa marka, laakiin haddii uu kaalintiisa gabay oo dhaqdhaqaaqiisa oo yar yahay groupka, adiga waxaa lagaa rabaa inaad adiga isxilqaantid.
Doorasho intii
Isxilqaama meeshan lagu wada joogaa. Groupka Yurub oo kale hadda dhammaantood way iswada xilqaamaan, way wada shaqeeyaan. East Africa oo kale ayaga sidoo kale way fiican yihiin. South Africa.
Macalin, groupkeena laga shaqeeyo, groupkeena shaqa u baahan meesha kaligay baan ku noqday.
Adiga kuu xil saaraba, adiga haddaba inay ka shaqaysa lagaa rabaa iyo wixii kaloo South Africa joogo inaa hogaamiye soo doorataan, practiceyaa qabsataan, insha Allah. Anigana waa idinla shaqeynaa, waa idin caawinaa.
Maya, groupka inaan iska baraajinaan, groupka Yurub baan rabnaa inaan iska meel iska saarno haddii Allah idmo.
Insha Allah, insha Allah, hala dadaalo. Group dhisan haddaa aragtid waa group dadkiisa isxilqaameen. Group jiifa haddaa aragtid waa group laisku halleeyey.
Macalin Maxamuud, laakiin aniga group waxaan ku jiraa oo South Africa, ana waxaan joogaa Masar. Marka Masar group mala miya?
South Africa.
Africa waa ku jira aniga.
Way israacsan yihiin, way israacsan.
Waa diyaar wax.
Fadlan qofkii su-aal iyo gruubyada problem ka qabo, WhatsAppka hala soo hadlo. Group qaldan haddii Masar iyo South Africa way israacsan yihiin, isku waqti waaye.
Waxaan rabaa, waa diyaara wixii group South Africa, waxaan rabaa in si gooniya aan isu xilqaano, maaragta, hadda way maqlahayaan, maaragta, aan groupka ka wada hadalno oo aan ku sheekaysano oo aan urur isku xiran aan noqono. Hadda way dhegeysanayaan, qof kasta oo South Africa jooga way maqlayaan.
Groupkana ka soo hadal, groupkana ka soo hadal. Kulankeena intaana kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu. Arrinta pricingka ku saabsanna waa dib aan loo fiirin doonaa, groupka idinka soo update garay doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Way fahanteen aan filayaa.
Ustaad, laakiin guruubada la sheegaya ani waa cusub, waa bishan.
Macalin, casharkan ma duubtay caawa? Casharkan ma duubtay? Casharkan cashar aad u faa'iido badan waay.
Waan duuba, waan duuba, waan duuba, waan soo gelinaya insha Allah.
Casharkan noo soo dhig macalin, waa mahadsantahay.
Hal mar, hal mar isiiya, hal mar.